Aad u badan iyo sawaxan ka soo baxaya qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada, kuwaasoo siday dadku sheegeen xadhkaha goostay, islamarkaana dacwad lagu furay. Ibraahim, dacwadda iyo arrimaha xildhibaanada qaylinaya maxaad kala socotaa?
Siciido, aad baa loo hadal hayey. Saddex xildhibaan baa intaan ogahay dee sida warbaahinta lagu soo qoray la dacweeyey, kuwaas horta kolley wixii lagu dacweeyey ay dowladdu og tahay, innaguna intaynu arkaynay inu ognahay. Dee maalin walba aynu arkaynay wax aan adduunka ka dhicin oo nin baarlamaan ah oo mar walba dalkii uu baarlamaanka ka ahaa ee mushaharka ka qaadanaya haddana ka soo horjeeda oo la safan cidda markaa ka soo horjeeda. Tusaale gaaban haddaan ku siiyo, Maxamed Abiib markii Itoobiya xagga Farmaajo iyadoo soo maraysa ay Seylac doonaysay, dee hadalkiisu wuu duuban yahayoo waa loo baahan yaho, Seylac baa u baahan oo dalkaa u baahan oo ayuu lahaa. Markii inagu heshiiska aynu gallay isla Itoobiyadii uu taageersanaan la gallayna, dee wuu ka soo horjeestay. Intaasaa nagaga filan waxa uu yahay, inuu yahay dee nin cid kale u shaqeynayo lagu darsaday dalkan oo baarlamanka lagu darsaday inuu yahay way cadday. Isagii qaar kaleba xisbiyo dhan baa laynagu darsaday oo muuqda oo dee madaxdeedu waxay ku hadlayaan oo arkayno. Haddii Alla kuu roon yahay, saxaafad baa jirta muuqata oo saxafiyiina oo dee la yaqaano, waa laynaga dhex shaqaystay. Arrintaa laynaga dhex shaqaystayna dee cidda in loo baahan yahay ay kantaroosho oo ay ka daba tagto oo ay gacan adag ku qabato waa dowladda. Oo raggan iminka la dacweynayey ee la sheegayna saddex nin bay ahaayeen, labadii kale lama hadlayo. Waxaa la hadalhayaa Maxamed Abiib oo qabyaalad laga dhigay, oo haddii Alla kuu roon yahay dad badani ka hadlaya iyagu qabyaaladeynaya. Nin quro dadkaa Maxamed Abiib u hadlaya difaacaya oo leh waxa lagu eedeynayo muu samaynin ama laguma hayo ma jiro. Mid weliba wuxuu leeyahay Boorame ka dhici, Booramaa loo jeedaa, Boorame isagina wuxuu leeyahay intaan halkaas tagaaban iscasilaya. Dee taasina wax riisa dad ma garanaysaa, dee waa baqagelin laynagu baqagelinayo oo sharcigii ma garanaysaa laga hor imanayo oo dowladnimadii laga hor imanayo. Sharci buu dee inoo matalayuu inoogu yahay xildhibaan isaga iyo kuwa kaleba. Sharcigii uu inoogu yahay markuu jabu jabiyo ee uu ka baxo ee uu dowladdiisii ka hor yimaadiyo dalkiisii dee cadow ku noqdo, dee sharcigii uu wax inoogu ahaa uu ka baxay uu ka baydhay, waanu qabanaya isaga iyo mid walba. Waxa keliya ka furan waxa weeyaan dee xeerkan uu inoogu noqday xildhibaanka isaga iyo kuwa kaleba, wixii uu qabuun baa dee la marinaya oo uu inoogu yahay xildhibaan. Waxa iyana wax lala yaabo ah, saddex xildhibaan bay hayd oo labadii Isaaq lama hadal hayee, Maxamedun baa la hadal hayaa. Dhufayska ninka qaldan uu ku gabadaana waa qabiilka. Waxaa ka sii daran nin guddoomiye ku-xigeenka labaad sheeganaya oo lagu sheego, anigu aan filaya inaanu maskaxdiisu dhammayn, oo marka horeba ay qalad ahayd qof maskaxdiisu aanay taam ahayn in ma garanaysaa laga dhigo xildhibaan oo haddana weliba shirgudoon laga dhigo. Dee qaladaadka aynu gallay ay tahay ee aan laga fiirsanayn ma garanaysaa dalkan cid u turaysa aanay jirin oo ka fikraysa aanay jirin. Ninkaasina wuxuu ku hadlay dee hadallo deelqaafa oo meelka dhaca oo uu leeyahay Faratoon guddoomiyiya oo la doortay oo doorashadii sidiisoo kale ku yimi, uu leeyahay dadkiini ma wadatid, ama uu ka sheeganayo Somaliland iyo Hargeysadaa uu joogo iyo golaha, taasoo iyana dee ay gaf iyo qalad kale oo uu galay oo dee in laga qabto noocaas oo kale inay shirguddoon noqdaan dee ay tahay oo dee sharciga la mariyo. Sida haddaan dib ugu soo noqdo kuwan le maxay uu iscasilaya iyo Boormaa loo jeedaa, haddii uu dembiilo noqdo oo dembi galo oo uu shuruucdii jabiyo, Boorama xildhibaankeedii waayo mayso ka ku xigay sugaha oo laga yaabo inuu isaga dalka iyo dadkaba u dhaamo iyo deegaankaba ayuunbaa gelayo. Boorama marnaba khasaari mayso, laakiin waa lagu hanjabaya, waxaa lagu baqagelinaya dowladdii si sharciga iyo dowladnimada dee loo burburiyo oo foodo dalku uu noqdo. Dad badanoo difaacaya baan arkayey oo leh mid qura odhan maayo, ilaa Cali Guri baa lahaa, mid qura odhan maayo ninkaasi dembi ma gelin, amba waan galay maxaa lee xidhi waayey buu lahaa. Midda kale, labada nina kale la dacweeyey Isaaq cidima soo qaadayso, waxaa laga dhigayaa un halkan. Waxaa kaloon arkayay wasiir Soomaaliya ka tirsan oo u hadlayo difaacayay, taasina waxay markhaati u tahay in ciddii soo diratay ee dalkan ku darsatay dee ay difaacayso, garanaysa dadka ugu jira dowladda, oo taasina markhaati u noqonaysa dee inuu nin cid kale u shaqeynaya uu yahay, isagii qaar badan oo kale. Marka waxay la tahay dowladdu inay ku dhiirato. Haddii ay ku dhiiran weydo cidda dambiyadan gashay oo waxa soconaya waxba ay ka qaban weydo, way ka sii daray, way ka sii daray, farahay wax walba ka bixi doonaa. Waxaa u furan shuruucda loo samaystay, maxkamadaha loo samaystay, dacwadaha loo samaystay in dadku ku kala hagmaan. Haddii kuwaasi shaqayn waayaanna, dee dowladnimadu waa baaba'aysa oo gacantaa laisula tegaya oo waa la isboobaya ayaa iman doonta. Haddii sharcigu, ma garanaysaa, ummadda lagu qaban waayo, maalin aan la qaban karin ayaa dhici doonta, fara ka sii baxayso. Mar kasta oo cidda wax samaysa ee qaladaadka intaa le ku kacda la fudaysadana, waxay dhiiri gelinaysaa in qaar kaloo badan ay ku kacaan oo waa laynagu dayaya. Irbadda halkuu ku dayo ayuu awrka mariyaa baa la Ingiriisku. Bini aadamku weeyaan, Ingiriis maaha arrintu, bini aadamku o dhan baa noocaas. Waa lagugu dayayaa. Marka lagugu dayo, lagugu dayo, lagugu dayo, mar wax badan fudaydsa, isdhaafisa ama aad fudaysato, marka dambe farahay ka baxaysa. Marka waxaan dowladda kula talinaya iyo hay'adaha ku shaqa leh in aan la cagajuulaynta iyo baqagelinta la baqagelinayo kuwii dembiga galay ay dhufayska ka dhiganayeen qabiilka iyo deegaanada aanay difaaci karin, inaan ma garanaysaa lagu dhagabarjoobin oo aan wax laga soo qaadin baan anigu aaminsanahay. Qofkii dembi gala wax cadaalad helo, looyar loo qabto, isdifaaco, wixii ku caddaaday uu galayna lagu qaado.
Goob fagaaraha oo uu ka hadlayey murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu hadallo duurxul iyo dhagahadal isugu jira warbaahinta u soo mariyey ganacsato aanu magacaabin, asagoo weliba digniinna siiyey. Ibraahim, maxaad ka fahantay hadallada murashaxa iyo cidda uu digniintaasi u dirayo?
Siciidow, runtii hadalkiisa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in qofku ciddu doona lacag ku taageeri karo, laakiin nimanka siyaasadda dee u banbaxay ee dhinaca kale ka soo jeeday, isagoo dhinaca dowladda ku sheegaya in ganacsato ay dee la safan tahay ayuu dee sheegay. Ganacsatadana muu sheegin, muu carabaabin oo hebel iyo hebel muu odhane, dee wuu dul maray. Anigu markaa waxaan u qaatay haddii run la doonayo ganacsato isqaawisay oo dalkan la dagaalamaysa oo la yaqaano isagay la safan tahay. Heshiisyada imika isaga iyo Kaah ama Maxamuud Xaashi oo dee urur doonayay ama xisbi doonayay dariiqii ka duwanaa kuwa ka dambeeyey, anigu kuwa ganacsatada la yaqaane isaga iyo xisbiga Waddani ku xidhan ayaan ogahay inay jiraan, dad badanna uu og yahay. Cidda quree maanta ganacsi ku jirta ee siyaasadda ku jirtaana waa kuwa isaga la safan ee la yaqaane, dee maxay dee aan muhiim ahayn inaan magacooda sheego. Marka inuu kuwii la dagaalamayay isaga la fikirka ahaa iyo dowladaha kale iyo shisheeyaha ee ka soo horjeeday horumarka iyo atraafka iyo dowladnimada uu ka dhigo qaar sharci haysto saxa, qaar kale oo imika aan saaxaddaba ka muuqan oo uu isleeyahay baqageli oo fariintan cid kale ku socotaa oo isleeyahay malaa ood ku baqagelin kartaa oo ku joogsan kartaa, laakiin taasi baqa noqon mayse. Wuxuu leeyahay ka soo kaco oo dadkeena waan aqaanaayo, dee baqa noqon mayse, isagaaba nacamtii dee dagaal isku furay baan aaminsanahay, oo dad aan siyaasaddaba ku jiran saaxaddaba ku jiranoo ila weyn joognaa aan noo muuqano dowladda maanta cid la safarta oo ganacsata aynaan ogeyn inuu qaar soo kicinayo oo ficil gelinayo baan dee u arkaya isagu, oo fariintan loo soo dhiibay wanjarka ay dee ma garanaysaa uu iska soo qaatay oo aanay waxbana u tarayn, laakiin isagu dad baqageli buu isleeyahay oo fariimahan cid kale ku socdaan saan u arkay. Warbaahintii ilaa shalay in lalahaa wasiirkii khaarijiga baxay oo gogol xaar u ah madaxweynaha. Wasiirka khaarijigu dee maha markii ugu horreysay uu baxay Itoobiya. Arrintana arrin iska dhammaatay inay tahay oo gabagaba ah Etoobiyaba sheegto oo warbaahinteenu innaga dowladdu ma sheegto waxbe. Itoobiya wiigii walba laba goor way sheegtaa oo way update garaysaa dadkeeda, way ka hadashaa sida mar walba aynu aragno. Arrintaas inay gabagaba tahayna dee raggii ka soo horjeeday ayay ka muuqataayoo, ma garanaysaa, Xasan Sheekh iyo Jabuuti madaxweynaheeda labadaba way ka muuqataa inay, ma garanaysaa, dee wax kasta sameeyeen oo arrintaa ay u taag waayeen. Waxaan arkaya xisbiga Waddani oo horena uga hadlay in Somaliland ictiraafkeed ictiraaf ba aanay u baahnayn oo xaq ba aanay lahayn in la ictiraafo. Galaal hore uu yidhi in gobollaa maqanoo ictiraaf ba xaq uma laho, halkaa mariyey oo isagoo ka soo horjeedo ka xun arrintaa dee Somaliland oo dhan farax gelisay, cadowgeediina ka naxisay. Dee cadowgaa ka naxay ee dowladaha le aynu arkaynay ee qaar lahayn midbaa dhabarka laga geliyey iyo maxay way noo dhamaatida ay lahaayeen, in dee xisbi kursigii dalka doonayaana uu maanta horteenna ka yidhi ictiraaf Somaliland uma istaahisho, oo waraaqahay qoreen ee dhiyaasa baraha Waddani taageerta ay qoreen aynu arkaynay, oo kuwa xisbiga Waddani qoreen dee la og yahay iyo hadalladoodii wada caddaanka ahaa, dee inay maantana Kijaandhe oo shalay uun ka tegey Kulmiyey ayaa maantana Balligubadle ka lahaa Somaliland Itoobiya ictiraafkeeda uma baahna, waxba u tari maayo, ee Xamar buu yaallaa. Kuwa aynu istilayno ee dagaalku inaga dhexeeyo ninka inala Xamar buu yaallaa, dee macadad waalan buu warramaya. Midda kale, ictiraafkeenu inuu wax tarayo oo cadowgeeni ka nixiyey oo ay magaranaysa ka muraar dilaaceen, dee iska daa cid kaloo waxay noo markhaati furaya dowladaha ka soo horjeeda, oo dee Jabuuti baa ku lahaa dhabarka laga toogtay iyo ma garanaysaa iyo waanu ma garanaysaa way xidhmaysaa dalkeenu hadduu kaasi nagu furmo. Xamar baynu arkaynay dee madaxweynaheedii wuxuu sameynayay inta meeluhu maray ee uu taag waayey, dee kuwaasaa inoo markhaati furaya qiimaha uu leeyahay ee ka naxiyey kuwii naga soo horjeeday. Markaa Kijaandhe iyo xisbiga Waddani way ka siman yihiin inay yidhaahdaan haddii maanta adduunka dowladaha jiroo dhan mid mooyaane inta kalena ictiraafto, waa hubaalnay odhanayaan Allah dowlad hebla ayaa maqanoo kuma jiro, dowlad hebla kol haddii maqan tahay ictiraafkaasi waxba kama jiraan inayna odhan doonaan, shaki male. Shalay bay ahayd uun markaynu arrintii inoo soo kordhay ee dekadda DP World ku dhisaysay ee Jabuuti ka cadhootay ee DP World ay ku colloobeen ee haddii Alla kuu roon yahay ee Farmaajo ka dagaalamay ee dowladdiisu meel walba martay ee prime ministerku ilaa Imaaraadka tegey ee ay dagaalka adag ka galeen safaaradaha taageerayaasha maxay dayin Farmaajo iyo kuwa wadanimo ay taageere kaga mudaharaadayeen dowladda Imaaraadka, ayay ogeyn ma garanaysaa inay sidaa u hadleen oo markii dambe joojin kari waayeenna dee lagu macaashay doqonnimo waxay ka qabaan Cabdiraxmaan Cira iyo Xirsi ay ka qayb galeen wanqashii lagu dabaaldegay dekedeena ballaarinteeda lagu guulaystay ee lagu najaxay ee maanta laynagu ammaanayo, ay boqolka goor ka horeyso dowladda Jabuuti, dekadii Jabuuti ee dowladda la ictiraafsan yahay iyo tii Bambaasaba. Yacni waxaasoo dhan nimankii galay ee hore u sameeyey weyaan. Tanna maanta waa tii oo kale uuno dee ma garanaysaa waa dadka dalkoodii ka naxaya ee aan dhiigga ku lahayn ee aan ka naxayn ee badheeraya ee xumaanta u badheeraya ee wax awoodna ay awooddoodina noqotay inay shaydaan noqdaan, waxa wanaagsanna ka naxa, waxa xunna ku farxa. Marka dee nimankaas teelay nooma dhigan, taariikhduna way qoraysaa, wixii ay ku hadleenna way noo duuban yihiin. Kursiga iyo dowladnimadana cirka intuu jiro ayuu u jiraa. Dadka codaynaya waa reer Somaliland, in lacag lasoo siiya ma codayso. Waxaa kaloo noogay Siciidow, waan ka faa'iidaysanaya su-aashaadan u dambaysa. Daraato ninka Xasan Sheekh la dhaha wuxuu la kulmay dhammaan dadka dowladdiisa ku jira ee ka soo jeeda beesha Isaaq, Somaliland maha, beesha Isaaq. Waxa laga wada hadlayay sidii lacag loogu diri lahaa xisbiga Waddani. Ninka la ayagii baa dabata isqabyaaladay, kuwii halkaa inaga joogay ee haddii Alla kuu roon yahay dee shaqo tegay daaquudka ahaa ayaa isqabyaaladeeyo. Markaasaa ninka la yidhaha Maareeye oo aan Siriidii Maxamuud Xaashi bay soo wada hadleen, uu yidhi waar dee waa laisku biiray iminka ee labadaba lacagta ha loo diro, kuwana ha loo diro, kuwana ha loo diro, isagoo Maxamuud iyo Waddani ka hadlaya, laba ka dhigaya kooxood. Ninka Maxamuud la yidhaha Mahdi Guuleed oo isaguna la taliya arrimahan ka ahina wuxuu yidhi war de kuwan dowladdaaba la socdaane, kuwa loo diraya waa Waddani iyo Waddani ha loo diraa, walba waa loo diri jiray. Intaa markii ay isku khilaafeen ay qabyaalad ku kala raaceen Maxamuud iyo Waddani, ayuu ninka Saalax la yidhaha yidhi war heedhaha madaxweyne, dee halkii aad barin jirtaa walba waad garanaysaa, halkii aad barin jirtay un dee marayo oo inaga daaya buuqan, isagoo markaa isagu aan cid sheegin laakiin xisbiga Waddani uu ka hadlaya. Arrintaasaa ka dhacday, waana lagu kala kacay. Subaxiina Cabdi Xaashi baa u tegey baa lagu yiri, oo isagu ka maqnaa shirka, warkana maqlay in la shira Xasan Sheekh. Warkaa dambe Cabdi Xaashi waan sugayaa weli, laakiin layma sheegin waxay yidhaahdeen. Arrintaasna waa mid jirta oo ay isku haystaanba Maxamuud Xaashi iyo maxay leeyihiin loo kala qabyaaladeen Xamar gudaheeda iyo Waddani laleeyahay mid walba lacag sigaar lagu diro. Halkaasay nimankaasi maraya.